Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Galmudug oo kaashanaysa hay-adaha ISA iyo Somali Youth Political Assembly ayaa magaalada Dhuusamareeb ku qabatay kulankan oo looga hadlayo ka qaybgalka dhalinyarada ee siyaasadda, waxaana la isugu keenay in ka badan 50 dhalinyaro ah, kuwaasi oo muddo 2 maalmood ah ka doodi doona doorkooda ku aadan in dhalinyarada laga qaybgeliyo siyaasadda dalka, gaar ahaan doorashada la filaya inay dalka ka dhacdo sanadkan. Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha ayaa furitaanka kulankan kusoo bandhigay talooyin la xiriira doorka dhalinyarada ee ku aadan doorashada la filaya inay qabsoonto sanadkan.
Waar dhaqan siyaasadeedka Soomaaliya waa ka duwan dhaqan siyaasadeedka Yurub iyo kan America iyo kan Asia. Maxaa adiga dhaqan siyaasadeed ku ahaa? Dhaqaaqa siyaasadaadu aad wax ku qabanaysana wuxuu salka ku hayaa oo beegsanaya dhaqan siyaasadkii bulshadu ay lahayd oo dhaqanka u ahayd.
Wuxuu horumarsan yahay dal walba inta uu ka dhalinyaro firfircoon yahay wadanka kale ama uu ka dhalinyaro horumarsan yahay wadanka kale. Dhalinyaradu waa horumariyayaasha wadan walba. Wax walba oo horumar wadankaasu gaaro waxaa base u ama lafdhabar u ah dhalinyarada.
Cumar Cabdi Maxamuud Guure, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Galmudug, iyo Maxamed Nuur Maxamed, gudoomiyaha ururka isboortiska caasimadda, ayaa iyana madashan ka jeediyay hadallo ku qotoma talooyinka la gudboon dhalinyarada xilligan dalku u diyaar garoobayo doorashada heer federaal.
Waxaa laga rabaa dhalinyaradu inay qayb ka ahaadaan go'aan qaadashada dalkooda iyo masiirkooda. Waana ogtihiin runtii doorashada inta badan dadka wax doortaahi oo sameeyaahi runtii doorashada waa dhalinyaro. Haddana 90% waxa ay doortaan waxa ay tahay runtii dad odayaala ama matalaad sax ah aan ahayn.
Dhallinyarada waxaan leeyahay aan isku tashanno. Ninkii dhallinyarada kamida oo kursi raadinaya waa inaan gacan qabanaa, waa inaan haddaan tabar kale aan noo qaban karin, waa inaan xafladda oo isku shaacinayo waa inaan u dhignaa. Anoo afka lagu qaadaya, maanta laga bilaabo waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano siyaasadda.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Galmudug, Mahad Cali Cibaar, oo si rasmi ah kulankan u daahfuray, ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha inay ka faa'iidaystaan fursadaha, diiraddana la saaro sidii dhalinyaradu uga qaybgeli lahayd siyaasadda dalka.
Waxaan inka leeyahay inaad ka faa'iidaysataan wakhtigan, aad uga faa'iidaysaan dadka idin yimiday iyo waxa juhdi laydinku bixina aad uga faa'iidaysataan. Annagana muhiimay noo tahay, dhallinyarada kale adinka aad matalaysaan muhiimay u tahay, sababtee idinkaa laga rabaa inaad gaarsiisaan. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo waa mahadsantihiin, barnaamijkana waa noo furan yahay.
Cabdullaahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.